Hoos u dhac ku yimid ka ganacsiga iyo iibinta digaaga ee dalkeena Soomaaliya xilli ay soo badanayaan hilibka digaaga dhoof ahaan dalka loo keenay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Xaajir Cabduqaadir Nuur.
Digaaga waa mid ka mid ah hilibka loogu cunista badan yahay adduunka, waxaana ragga ka shaqeeya ay sheegayaan inuu hoosudhac ku yimid iibinta digaaga marka laga hadlayo dhanka qiimaha, iyagoo sheegay in ay sabab u tahay digaaga dalka dabadiisa ganacsiga looga keeno oo aad moodo inuu suuqa ka saaray digaaga dalka.
Ganacsiga awal hor waa fiicanaan, laakiinse intaa dooradan oo bacrimiska imaatay aad iyo aadaa u fadhiyaa suuqeena, laakiinse awal hore waa fiicanaan. Tan iyo saaka hadda laba xab saddex xab camalaa la gaday suuqa dhan, laba xab saddex xab camal aa laga gaday.
Suuqa Xamarweyne ayaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo, waxaana aad u yar dadka iibsada. Isaaq Ibraahim Hilowle oo ka mid ah ragga ka ganacsada digaaga ayaa sheegay in digaaga dalka ay ka caafimaad badan yihiin tan laga keeno dibadda, loona baahan yahay in dadka ay iibsadaan.
Waxaa tala ahaan u soo jeedinaynaa dooradan Baraasiil iyo meelahaas laga keenay iyo bolomboolada in laga qabto.
Hilibka digaaga oo inta badan lagu iibiyo goobaha ganacsiga ee dalka ayaa la sheegay in laga soo dhoofiyo dalal ay ka mid tahay Brazil, waxaana dadka qaar ay qabaan in wasaaradda caafimaadka loogu baahan yahay in ay hubiso caafimaadkooda.
Digaaga laga keenaayo from ila up to meeshaan la yidhaahdo Brazil ilaa Soomaaliya la keenaayo, awalan horta ma jirtaa wasaare xanaano xoolaha ee laboratory ahaan ay kontrolsha? Ma jirtaa wasaarad caafimaad ahaan ay kontrolsha digaagaas la keena waxa uu yahay, waxa uu mataqaana uu la egyahay, qualitygiisa, maxaa lagu soo sameeyey, ma la soo xalaaleeyey, mase waa un waxaa waaye jaantaar rogan?
Farxaan Cilmi Aadan waxa uu mas-uul ka yahay maqaayadda lagu iibiyo digaaga dalka dibadiisa laga keeno ee loo yaqaano Broso. Waxa uu ka waramayaa sida ay u iibsadaan dadka.
Digaaga isticmaalkiisu aad uu fiican yahay, laakiin hal tala ayaan ku dari lahaa. Faa'iidiyo khasaar labada waa leeyahay. Faa'iido waa leeyahay oo dadku way barteen oo aadaa loo isticmaalaa, khasaarena waa leeyahay oo kii dalkeenna inta badan lama isticmaalo. Marka hal talaan ku dari lahaa, productka dalkeenna sidaa loo isticmaalo, lacag dalka ugu dhex wareegtoon dibadda looga keenin. Waxaan ku tali lahaa in dalka la maalgeliyo oo digaaga dalka la soo saaro si loo isticmaalo. Shacabku aad u iibsadaa. Aniga dibadda laga keena inta badan iibiyaa.
Abikar Xuseen Daahir ayaa qaba inay faa'iido daro leedahay digaaga dalka dibadiisa laga keeno.
Digaaga dibadda laga keeno iyo digaaga dalkeena horta wax la idhaahdo advantage iyo disadvantage baa kala jira. Markaa kan dibadda laga keenaya markaan ka hadlo, faa'iido darro badan baa jirta, waayo marka dhinaca laga eego maalgashiga, dadka ganacsatada oo ku rafaadayaan wixii way soo iibsanayaan, waddamo shisheeye ka keenayaan, ma eegayaan tayaduu leeyahay, mana qiimaynayaan waxaan siduu faa'iido ugu yahay dadkeeni. Wuu soo iibsanayaa, waddankii buu ka keenayaa, waddankeenii buu keenayaa, cashuuraad badan buu soo galayaa, dakhli fara badan baa ka soo baxaya, wixiina waddankeenii baa uu diyaar ku yahay oo dee dadkeenii badankoodii maxaa la dhahdaa keena isticmaalaan.
Waa muhiim in la dhiirigeliyo muwaadiniinta iibiya digaaga nool ee dalka, dadkuna lagu wacyigeliyo inay isticmaalaan hilibka digaaga si ayan u niyad jabin dadka iibiya. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.